In si degdega noogala bixiyo amay nooga tagaan, hadday dhaqaale rabaan, hadday maaragtay magac rabaanna magac dowladeed ay haystaan.
Annagu waxaan nahay dadka keliya ee meesha ay joogaan lagu dhibaateeyo.
Inay dowlad hana fargelida ama wasiir kooyo jaaliyadii inuu isfargeli.
Mas-uuliyaddeedii in faragelin lagu sameeyo.
Hoggaanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ayaa cabasho ka ah safaaradda Soomaalida ee dalkaasi oo hagardaamo iyo ku tagrifal ku haysa nidaamka jaaliyadda ee dalkaasi, sida ay sheegeen. Sidoo kale waxay cabasho ka yihiin wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo agaasimaha waaxda qurbo joogta ee wasaaradda arrimaha dibadda, oo labaduba ay sheegeen inay ku milmeen dhibaatada safaaradda Soomaalida Koonfur Afrika ay ku hayso jaaliyadda Soomaaliyeed, iyada oo ka dhex raadinaysa, bay yidhaahdeen, dana gaar ah oo aanan ka tarjumaynin maslaxadda dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. Dhibaatooyinka ay ka cabanayaan jaaliyadda ayaa waxaa qayb ka ah in safaaradda Soomaalida ay kala ququbayso dadka Soomaaliyeed oo ay ka dhex bilowday qabiilaysi iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Gudoomiyaha dhalinyarada jaaliyadda Soomaalida ee Koonfur Afrika, xogayaha jaaliyadda iyo qaar ka mid ah haldoorka jaaliyadda ayaa baaq cod dheer ugu diray madaxda dalka, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, in arrintani ay soo farageliyaan ayna sumcad darro ku tahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika.
Barnaamij maalmahan aanu arkaynay fawdo ama qas jaaliyadda, niman ka yimid dowladda Soomaaliya siday noo sheegeen, oo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh ay warqad ka wataan oo isagu noo soo diray, iyo ra-iisul wasaare Xamse oo ra-iisul wasaaraheeniya madaxweyneheenii qaranka dowladda dan qaran, nimankaasoo sheegay in loo soo diray dowladda jaaliyadda ku nool Koonfur Afrika. Anuu ma garan waxa uga dhex lumay jaaliyaddan, waxa ay ka raadinayaan, waxa gaar ah oo aan dadka kale iyo jaaliyadaha kala qabin ee teenan Guure oo ugu meereysanayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Guure, walaal, waa joogi jirna meeshaan, waana nabad qabi jirnay, xaalado badanna waa nagu qabsadeen, haddeerna waa sugaynaa. Iyadooy sidaas tahay, adiga haddaadan walaalo waxba nagu kordhin, waxba hanoo dhimin, ha nagu dhibaataynin. Magaca aad noo sheegto aad tiri madaxweyne Xasan Sheekh ay soo diray oo wuxuu ii soo diray Koonfur Afrika, aniga warkaa beenini maayo, rumayna maayo, sababtoy tahay war shakhsi sheegay waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, madaxweyne, shacabkaagiyaa nahay, dadku taageersanaa nahay, halkan waxaan joognaa oon ku joognaa qalinkaaga, waxaan diyaar u nahay inaan wax kastoo jira aan wax kaala qabanno. Ayaday sidaas tahay, annagu waxaan nahay dadka keliya ee meesha ay joogaan lagu dhibaateeyo, dhibaatooyin iyo culaysyo u gaar oo ay haystaan. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa haddii aad noo soo dirto inaad noo caddayso, haddaadan noo soo dirinna bal inaad gacanta ka qabato, aad tiraahdo dadkaas 24-ka saac iyaga dhibaatadu haysato, dhibka kooda ugu filana mid kale ha ugu darin. Madaxweyne, intaas waa intaan adiga kuleeyahay. Guure iyo safaaradda waxaan leeyahay, walaalayaalow, xalay maana habeen hore ugu dambeysay qoys Soomaaliyeed halkan lagu dhaawacay. Qoyskaas uma aadnan iman, kama aadnan hadlin. 7 qofoodaan dugno isla isbuucii lasoo dhaafay, intaa kama aadnan hadlin. Toddobadaas qofood iyo qoyskaas safaaradda hadda aad joogtaan kuwii gaday waay. Inteenna noolna waxa aan ku noolnahay qadarka Ilaahay ayaan sugaynaa. Kuwa dhintay waa kuwii safaaradda aad joogtiin gaday. Kuwii safaaradda aad joogtiin gaday oo dhintay uma aadnan tacsiyeyn. Annagana hadda nooma muuqato haddaan dhimanno inaad noo tacsiyey doontaan. Ayadoo sidaas tahay, sidaasaan Ilaahay ku naqaane, hana dhibaataynina, hanagu dhibaataynina qalinka aa haysaan maantay iyo meesha aad joogtaan. Kuwa berri imaan doonaa oo innaga waay, ama kuwo kaloo innagoo kale ha imaan doona. Maadaama marka waxaanay isbeddel yihiin, maalmaha aad joogtaan ka fiirsada, bilaahi calaykum, waxa aad samaynaysaan. Jaaliyaddiinna utura, dadkiinna dhibaatadu haysato Koonfur Afrika u baahan in wax lagala qabto, waxa u qaban kartaanu qabta. Inaad wax u qabataan iska daaya, dhibaata hadda ku haysaan, dhibkiinna haddaadna wax kale noo qabanayn, dhibkiina naga yaray.
Oo ka gudoomiyaalkii jaaliyado iyo dhammaan cilaadkii jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii may muddo gurfayeena Xaaladda jaaliyadda ku dhex teegin iyo marxaladda jaaliyadda ka jarta ma inta ku daraanee baaq oonan daraanee dowladda iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo cid kasta oo qusayta ama ku danqadaasa arrimo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Baaqaasoo ka eedan una jaaliyadda Soomaaliyeed ana inay dowladda hana fargelida ama wasiir kooyo jaaliyaddii inuu isfargeli ama agaasimo kooy jaaliyaddii fargeliyo ummatii shalay walaalo haytay qaybsadaasi geeka lishal qaybi wal eedan qurux badan maa unoo ee jaaliyaddii Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ama afka jaaliyadda ka hadalaana sida guddoomiyaha sheegay, cid kasta oo qusayta ama ku danqadaasa jaaliyadan Soomaaliyeed mayla daalaa dhaxoytay dhibaatooyin fara badan marxaladood dalkun ku jiro uniiba wada ogsano dhammaanteen una oo taasay la daalaa dhacayna maka darsado korna ini dhataana dagaal iyo qalalaas lagu abuuro oona ku abuuraan mas'uuliyiin Soomaaliyeed. Una qaxooti ana inta qaxootinimo ka roogna dowladda dowladdaanu, wasiirada wasiiradaanu, laakiin may fadaanee mar walba in la dhegeysado baaqana baaqa una diraana la dhegeysado waana lan dhega nuglaada.
Shirkana jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay cabasho aanu ka nahay wafdiga iyo wasiirka uu hogaaminayo, gaar ahaan maamulka safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika. Jaaliyadda halkan ka dhisan Koonfur Afrika waxay lahayd maamul iyo mas'uuliyiin oo ay soo jireen ahayd. Sida caadada ahaydna waxaa meeshan ka dhisi jiray jaaliyadda mas'uuliyiinteedii madax ay u horeeyaan odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kaleento mas'uuliyiin sarsare oo ay ka mid yihiin ganacsato. Waqtiga markuu dhammaadana mas'uul kale ama jaaliyad kale ayaa la dhisi jiray, taasaana caado u ahayd. Marka xilliga tan hadda waxaa soo kordhay wasiirka maaragtay wafdigu hogaaminayo isagana u horeeyo in maaragtay arrimihii safaaradda, arrimihii jaaliyadda iyo mas'uuliyaddeedii in faragelin lagu sameeyo. Taasaan cabasho ka nahay haddaan nahay dhalinyaradii iyo mas'uuliyiintii iyo guddoomiyaha noogu horeeya oo maaragtay jaaliyadda, in faragelinna lagu sameeyo aanan ogoleyn. Waxaa noo joogo maaragtay marjac oo odayaal ay u horeeyaan, dadkaasaana marka horeba xalin jiray oo arrimaheena wax ka qaban jiray. Marka sidaa darteed waxaan leenahay guud ahaan madaxda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda madaxdii joogto iyo maaragta wasiirka, dhammaantiinaba waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo ismaamuli jiray. Khilaafka iyo maaragtay kala tegana waa waxaa halkaana keenay oo aan dalkeena ahayn qaxootinimo aan ugu nool nahay. Marka sidaa awgeed waxaan rabnaa mas'uuliyad iyo maamul shaqeeyo oo nabadgelyo ku dhisma, nabadgelyona ku dhammaada.
Ayaamahan waxaa nagu soo kordhay barnaamij maaragtay wafdi dowladda ka imaaday Soomaaliya oo wasiirka arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, agaasimaha qurbo joogta iyo gudoomiye Soomane oo safiir ku-xigeenka noo ahaa safaaradda. Baaqa adirina waxay tahay dadka walaalaheen waa soo horta soo dhaweyn fiican aan u sameynay. Waa dad walaalaheene, waa dad anaga na matalo, waa dad ehel iyo qaraabo iyo tol iyo wax walba aan nahay, balse qaabka ay wax u wadaan haddaan nahay jaaliyad ahaan Somali Community Board, waxaan ku diraynaa dowladda Soomaaliya iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliya meel walba ay caalamka ka joogaan in ay wadaan barnaamij dhinac in ay bahasha u xeerinayaan ayaga oo tiim kale sameey maaragtay u janjarayo oo arrimahii iyo community iyo jaaliyadii dhinacaas maaragtay hawsha u wado, waana wax laga fiican yahay. Jaaliyadda waxaa waaye jaaliyada kale, xisbi kale waa imaan karaa, tiim kale waa imaan karaan, laakiin mar walbo jaaliyadda midnimo jaaliyad Soomaaliyeed loo baahan yahay. Waa la kala aragti duunaan karaa, laakiin adiga oo shaar dowlad wadatid in micnaha aad na kala sii gogoysid ama tiim aa maaragtay aad u badatid, waa arrintaasi dhaliil aan qabno oo aan maaragtay ku dhaliinayno mas'uuliyiinta dowladda. Waxaana xaq u leenahay wixii mas'uulka uu ku qaldan yahay inaan dhihi karno waxaan waad ku qaldan tahay, wuxuu ku saxsan yahayna aan ku taageeri karno.
Gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, Faarax Guuleed Bidhaan, ayaa si qoto dheer uga hadlay dhibaatada safaaradda ay ku hayso hoggaanka jaaliyadda iyo sida wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo agaasimaha waaxda qurbo joogta ee wasaaradda arrimaha dibadda Ay ugu milmeen dhibaatada safaaradda ay ku hayso jaaliyadda Soomaaliyeed.
Walaalaha dhammaan jaaliyadda Koonfur Afrika, meeshan waxaan ku bilaabanayna shirkeena jaraa'id kabacdi gabangabo waan ka falanqaynay arrimihii jaaliyadda iyo ka dhex taagnay dowladda Soomaaliya ee wafdikeeda oo dalka jooga oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda iyo agaasimaha qurba joogta iyo la taliyaha wasaaradda arrimaha, agaasimaha qurba joogta iyo safaaradda Soomaaliyeed oo ah safaaradeenna. Balse aan maaragtay waxaan shirkeena jaraa'id kusoo koobaynaa gabagabada arrimaha ka taagan safaaradda oo faragelin aad u xun ama aada u fool xun ku haysa jaaliyaddii Soomaaliyeed oo curdanka ahayd ee lasoo doortay 13-kii, oo aniga la ii doortay 13-kii bishii Abril guddoomiyaha jaaliyadda Somali Community Board. Halkii ay dowladda Soomaaliyeed ay dhibaatooyinka wadanka ka jira oo dhimashada iyo dhaca iyo boobka iyo maaragtay arrimaha maaragtay dhallinyarada location ku baaba'aya qusayda iyo businesska ay ka hadli lahayd, dowladdii halkaas aan ka sugaynay wafdigeedii yimid waxay ku milmeen jaaliyaddii Soomaaliyeed iyo qabiilada Soomaaliyeed ee magaalada wadanka Koonfur Afrika, ayagoo ama shakhsiyaad gooniya door xulanaya ama qabiilo gooniya ee dhinaca ka reexaya inay jaaliyaddu ku burburiyaan. Ayay muddo 20 beri ku dhowaada ayuu wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda iyo agaasimihii qurba joogta waxay u joogaan inay Soomaalidii sii kala fogeeyaan, kala qoqobaan, dhibaato ka dhex abuuraan, ayagoo dhaqaale iyo ka raadinaya maaragtay arrimo aan hadda maaragtay meeshaan aanan kusoo wada koobi karin, maadaama aan dowladda ixtiraamayna magaceeda, oyse dowladda aan dhihi karin dowladda usoo dirsata shaqadan. Marka waxaa ugu weyn ee aan rabno dowladda inaan u gudbino waxay tahay inaan agaasimo Guuro oo waaxda qurba joogta ku magacaaban iyo wasiirka arrimaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda oo aan ognahay inuu ku cusub yahay wasaarad ahaan, laakiin wasaaradda usoo shaqaynayay, waan u malaynaynaa inuu yahay nin lagu qalday. Waanan uga dignay, shirar badan aan la yeelanay, ka jaaliyad ahaan, ka oday dhaqameed ahaan, ka culumaa udiin ahaan waa lala kulmay. Talooyinkii la siiyana nin ag maraya oo dad maran habaabiyey oy ugu horeeyo safiir ku-xigeenka safaaradda ee Soomaaliya hadda jooga oo ah kusimaha Ismaaciil Cabdalla Soomane, oo ah nin jaaliyaddaana hore ugu soo shaqeeyey, ka faa'iidaysiga uu jaaliyadda iyo xogaalka uu ka ahaana awoodda dowladda uga faa'iidaysanaya. Waxaanan u tirinaynaa Maxamed Sheekh Isaaq oo ahaa safiirkii hore ee laga bedelay, caqabadihii iyo kaxandhooyinkii uu u abuuray jaaliyadda Soomaaliyeed ugu abuuray ayuu meesha uga baxay. Haddana safiirkii kale intuusan imaanin ayuu wuxuu rabaa subcad xumo iyo magac dil inuu uga sii shaqeeyo oo jaaliyaddii cusbeed hadda la dhisay ama soo jireenkii ilaa 18-ka sano qori isku dhiibka ahayd ee 13-kii bishan Abril la doortay inuu carqalad iyo kala qoqob iyo kala fogaansho uu ku sameeyo, isagoo ka faa'iidaysanaya safiirkii kale intuusan imaano cusub haddana iyo maaragtay safaaraddii shaqaalaheedii iyo dadka waxaysan la qabin. Anugu dhihi mayno inta safaaradda ka shaqeeydo dhan waa dhibkan qabta, laakiin waa dhib Ismaaciil kana bilowda kuna kooma inta badan. Dowladdana ninka ka dhaadhiciya waa asaga. Haddana dowladdii iyo agaasimihii iyo maaragtay wasiirkii talooyinkii aan ka jaaliyad ahaan siinay, oda dhaqameed ahaan siiyeen, guddigii Soomaalida ee waddanka joogay sagaalka gobolba siiyeen, ay siiyeen culamaa udiinkii, intaba dad marin habaabinaya oo aan u jeedin oo ujeeddo gooniya leh ayay yihiin. Waxaan rabnaa markaan kusoo gabagabeynayaa shirkeenna jira iyadoo iga walaalaha iga dambeeyana ay hadli doonaan iyo guddoomiyaasha jooga oo ka kooban Soomaalidu inteydee tahaba, inaan dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, in alla intii ay qusayso, wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan Cali Dhaay, inaan u sheegno si degdega inay nooga bixiyaan dowladdaas awoodda iyo magaxxumada nooga faa'iidaysanaysa jaaliyadda Soomaaliyeed dhibaatooyin ka badan ay haystaan, inay ayagu magacii dowladda uga faa'iidaystaan oy kala fogeeyaan Soomaalidii, in si degdega noogala bixiyo amay nooga tagaan. Hadday dhaqaale rabaan, hadday maaragtay magac rabaanna magac dowladeed ay haystaan, inay maaragtay dhibka ay Soomaalida ku hayaan Koonfur Afrika Ka jaaliyad ahaan iyo kasii kala fogeen annagu waa heshii karnaa, wax annaga meelaan isugu keensan karnaa. Intaasaan maaragtay waan awoodnaa. Horey jaaliyadda 18 sano ka badani jirtaa, khilaafaad waa ka dhici jiray, laba waa isqaba jirtay, iyaga dhexdooda heshii jiray. Dad qaxootiyahaan nahay, ma ayadna dowladda inayna faragelida maahan, safaaraddu inayna faragelida maahan, wixii xoojin iyo wadajirkeena xaq u leeyihin. Laakiin inay dhahaan digreetan qofka soo magacaabaynaa, laba qofoodaan keenaynaa, saddexaan keenaynaa, annaga executive dooraynana. Soomaaliya waxaan uga soo cararnay iyo qabiilaysigii iyo maaragtay 4.5 ka hadda la rabay in laga baxo. Soomaalida waxay u socotaa inay maaragtay qof cod aado oo doorashooyin maanta Koonfur Galbeed ka socdeen oo beri Galmudug ka bilaabanayaan oo Hirshabeelle ka bilaabanayaan, oo dadka Soomaaliya jaal walba meeshay joogto xor u tahay, hadday dalkii tahay, hadday dibaddiiba tahay, inay dowladdu marka sidii digreeto ay nagu soo magacowdo ama tiraahdo doorashooyin gooniya anigu qofaan wataan qabana ama qabiil gooniyahan anigu maaragta soo dooranaya. Arrintaasaan diidanahay, baaqaan jeedinayno waa intaas. Waxaan ku soo koobaya oo aan rabaa mar labaad inaan kusii celiyo in wafdigaas baaq guudaan u diraynaa. Hadday midnimadeenna aysan waxba ku soo daraynin, annagaa ka heshii karna, waxaan waana ka heshii jirnay inay dhibaatadooda naga dulqaadaan.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.